Horgataangiyoobay araa dunidu nagu taqaanaahe. Isu tanasul Soomaaliyey, towba kuu furane, tuugmada Allah nooga rookabarugaala.
Dibirootigiisii iyo darxumadii gumaysiga, dibigii iyo ameertiyo oorti leesu diri jiray, duqi iyo debleydiiyo dabadhilifkii howlaha daryeel laguma haysan ee dushaa leeska rara jiray, dulmigii iyo qabiilkiiyo daandaansigii lasoo maray diiwaankay ku qoran tahay ee xurnimaha daayicin. Soomaalaha isdabakaca ee dareenka xoojiya, wacadqaba dulaal raba yoownan idin dulaynin ee dardargeliya howlaha doorashadii siyaad iyo dowladnimo nasiibiya waa lagaaga daran yahay ee dib yaan laguu naqin adigoo dareen qaba, yaan lagaa dabaalbadin, daadku yownan kula tigin, ninku dagana how dhicin. Hasha dheer dhexaada ee doobigeera culan yahay ha u dilin waraabaha. Dib u fiirsa howlaha, nin walboo dantaa garo, duubka saraha loo dhigo, daabka yaanba dhuujiya, midnimaa dugaale ee meesha ugu dambaysa ee raadka dimuquraadiga wixitaaka dabadoora waa lagu dadaalaa. Doolar qaadasho iyo dabadaba duunka waa ceebe, dadka yaana laga ganacsan iyo dhiigga bini aadan yaan la dilin, dadweynaha isjecel oon la kala daadin, iska daaya dirirta iyo naxliga lagu duloobaayo ee dariiq xalaalaya xornimo daawa nugu raadsha. Danta guudna aan fiirino iyo calanka deebaysan, dumarkaan rafaaday iyo ilmaha duurka wada yaalla, masaakiinta dibadaha jirtee meel kastaba daadsan ee ka daran degmada iyo kuwii laanta lagu duugay. Dib u fiirsha waxaan diidnay iyo waxaan daneey hayno, dib u fiirsha waxaan soo dilnay iyo wixii la soo duug, dib u fiirsha deeqaha burburay, daarta laga guuray, dib u fiirsha derajada luntay iyo daayacnimadayna ununkaa isdooxnay ee midida daabka laga haayo, doqon waana ugu filan intaas eena kala daaya. Dooni mayno, waa diidanahay inaan dagaalnaa, duul showna uma baahnin iyo dalab risaaseed. Darxumada qabiilka iyo qoryaha deegta wada fuula inaan daadinee waxa karoon dib u walaalowno, dalkii hooyanaan hananno iyo dahabi khayraad barwaaqada daboolan ee indhaha daa naga fuulo, durdur malab ahaa noogu jira dacaska hoostiisa oon la arag, dariiq nabada iyo daawo lagu raajo. Nimcooleyda duurka iyo midhaha eebba nagu deeqay, dibiga iyo ameertaya ratiga duudka laga dhaansho, laxda dabada weyle iyo wankaya iriga daaqaaya, digirta iyo galleydaa ku filan danaha Soomaali, durdurkaan Shabeelle iyo Jubbo webiga daadaayo markuu daacirkee dooga baxa, dalaga beermaaya iyo daabkayaanbaa ka wacan deeqda bini aadan, baddaan dacalka weyle ee kalluun xeebta dacadiido aa dabooli kara baahido, doonyo lagu raadso, duga calafle lama sheegin iyo doqon nasiibkeere markii aan isdaba kici lahayn yaan la kala daadin. Ninkii duxiyey maalaha wuxuu dambeeyaana. Nin dameer wadoo dalab leh iyo dahab nin miisaama, ninkii daara jeexday iyo ninkii daashka hore seexda amba dibadda aaday iyo ninkay danu ka soo reebtay, nin diyaarad raacay iyo midkii dooni lagu qaaday, Soomaalida debay joogta iyo dunida meeloomba iyo kii dalkii hooyo weli daacad ugu nool iyo kii dalkii hooyo weli daacad ugu nool ee dariishad laga guuray iyo daara jaban seexda, danta weesla leenahay runtana daafacu ma baahna. Dadka waa duriya Nabi Muxamed iyo duudkii Nabi Aadan, isku diinya dhaqamaa nahaye aan isdaba joogno, dulmilowna aan qabanno waa nooga darayaaye. Dagaal iyo dhac iyo boob horaad ugu dimbaawdeen waana daalannahay ee mar kale yaan la kala daadin, derajada qabiilkana ka taga waana dilateene, Ilaahay daraadiisa iyo daacad nagu beera, dumarkana astura, waalidkana yaan la daba weerin, salaadana ha loo soo degdego waa ugu darantaaye, duurka iyo salaada ee xeshaa yaan la kala deynin. Danyartana ha loo dhiibo wixii daa'in idin siiyey, masaakiinta waa loo dabcaa, yaanan lagu diimin derajada islaamkaa sidaa daa'in weligeeda dariiqaas xaqa oo cadiya diin isugu yeera. Ninkii duxiyey maala wuxuu dambeeyaana. Darabka ee dukaashee digriga deelka faraqiisa, diintoo lagu dadaalo iyo runtaa daahir lagu yahay, dijaalka iyo daliilka ee raxmada duulka barakaysan, daarul owliyaadka ee wejiga darajul iimaanka, dugsi lama dulqaada iyo cilmiga kaaga diri maayo. Wuxuu daa'inkay soo dejiyey darajo waasaca ee ninkii ina dadaalee dukada deynta gudahaaya, daaraha jinnada iyo raxmaa lagu dabaalshaaya.